Waxaa maanta degmada Caluula ee gobolka Raas Caseyr lagu soo xiray kalfadhigii golaha deegaanka. Kalfadhigan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee golo deegaan ay ku yimaada codka bulshada degmada Caluula ay yeeshaan ayaa maanta si rasmi ah loo soo xiray. Xiritaanka kalfadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr Mudane Cumar Cismaan Siciid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, taliyaha qaybta booliiska, gudoomiyaha degmada Caluula iyo ku-xigeenkiisa, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii gudoomiyaha degmada Caluula Axmed Maxamed Xasan ayaa sheegay muddadii uu socday kalfadhigu in la ansixiyey xeerar kala duwan, sidoo kalena la gaaray go'aamo dhaxalgal ah, si weyn uga qayb qaadan doono horumarinta iyo bilicda degmada.
Waxaa noo soo xirmaya kalfadhigii golahan deegaanka ee degmada Caluula. Waxaa sharaf weyn noo ah in maantay ay noo tahay maalinteedii koowaad, labaad, saddexaad oo aanu u fadhino kalfadhi lagaga doodayey in la ansixiyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa oo deegaankan degmada Caluula ay kalfadhigu ay xildhibaanadu u ansixin lahaayeen, nidaamka lagu howlgeli lahaa oo dowladdani ay ku shaqayn lahayd iyo deegaankan. Waxaan u malaynayaa dalkan iyo degmadan dhibaatooyin badan oo haystay in lafagur lagu sameeyey, ayna xildhibaanadu si fiican uga doodeen sida ay ku kici lahayd deegaanakan oo kaabayaal badan oo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah ay aada u liiteen, kicintoodana lagu meelmariyey in la kiciyo kaabayaashaas, la howlgalo, deegaanka degmada Caluulana uu noqdo horumarkiisu mid guud ahaan loogu wada shaqeeyo. Waxaanu halkan ku ansixinnay qodobo gaaraya 11 qodob, qodobadaas oo ah horumarintii degmada, miisaaniyaddii iyo qaabkii loo kicin lahaa deegaankan. Degmadan waxay u baahan tahay oo laga wada hadlay in caafimaadka la kiciyo oo arrimaha bulshada ah, waxbarashada, layrka iyo waxyaalaha kaabayaasha biyaha, kaabayaasha arrimaha bulshada oo dhan in la kiciyo, la horumariyo si ay u gaadho degmooyinka hore u dhaqaaqay ee higsanaya casriga cusub.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay maamulka gobolka ugu horreeya gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerarka golahu ansixiyey, iyagoona sheegay inay kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa degmada Caluula.
Weye aad baan ugu faraxsannahay kala fadhigii inaan joogno iyo xiritaankiiba, furitaanki iyo xiritaankiiba. Khudbadda guddoomiyaha degmadu akhriyana maasha Allah, aad baan waxa weeye ugu hambalyeynaynaa guusha aad ka soo shaqayseen iyo qodobada aad cuskateen oo shaqada ah oo midnimada ah. Wada shaqaynna waxa weeye waa inaga dhexaysaa, annaguna diyaar baannu ku nahay heer gobol iyo heer degmaba. Insha Allahu guul baan idin rajeynaya haddii Rabbi idmo. Caluule sida uu guddoomiyaha degmadu sheegay oo ah inaan kala shaqayno qodobka ah iftiinka iyo hadday noqoto in leyrkii magaalada aan kala qayb qaadanana diyaar baan u nahay kaalinkayga heer gobol inaan buuxino haddii Rabbi idmo. Inkastoo ahayd waxa weeye guddoomiyuhu afkiisii anoo ku hadlayaba ballankaas waan qaadnay haddii Rabbi idmo, kaalinkayga waan qabanaynaa haddii Rabbi.
Farxadday noo tahay ka ciidan ahaan, ka talis qayb ahaan inaan goobjoog ka ahaado caasimadii Caluule iyo caasimadii gobolka, inaan goobjoog ka ahaado kala fadhigii golaha deegaanka furitaankiisii iyo xiritaankiisii. Run ahaantii ciidanka gobolka iyo baahiyaha uu ku shaqeeyo golihiina deegaanka wuu idiin soo gudbiyey saakay, oo kala fadhiga waxay ahayd inaan baahiyaha ciidanku aan isla ogaano iyo waxyaalaha aan ku shaqeynayno, maadaama nimankeenan xildhibaanada ah wiilal iyo gabdho ah kusoo baxdeen codkii shacabka, ciidankuna u adeegayaan shacabka ee mas-uuliyadda koowaadna ka saaran tahay amniga deegaanka iyo mandiqadan. Annagu mar walba tuutahan iyo qalabkan dowladeed cidda aan u wadano iyo nidaamkooda iyo kala dambeyntooda waa dadka shacabka ah. Inuu guddoomiyaheena degmada nidaamkii dowladnimo degmadan ka hirgeliyo diyaar baan u nahay. Leerka Caluule ka ciidan ahaan iyo talis qayb ahaanba annaga waxaa naga go'an degmadan iyo gobolkanba ciidanku inuu noqdo udub dhexaadka koowaad shaqo walba oo la qabanayo. Hadday noqon lahayd dhisme wade.
Hadday noqon lahayd dhismo wado iyo hadday noqon lahayd dhismo magaalo ama isbitaal caafimaad, ciidanku inay xooggooda iyo cududooda iyo hantidu ay haystaan inaan keeno annagaa diyaar u ah, taasna way naga go'an tahay.
Maanta waa maalin kale oo farxadeed, sharaf weyn bay noo tahay inaynu maantay aanu goobjoog ka nahay xiritaankii kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Caluula oo maalmahan aad soo wadeen, oo runtii sidaan ka warqabo maalinta labadeeda gelin iyo habeenkii baa shaqaynayseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xeerarka waxtarka leh, wax ku oolka leh ee bulshada anfacaya oo deegaanka anfacaya oo dowladnimadu ka muuqato ee aad soo saarteen waa idil qaadan. Runtii sida la sheegay maskax tuujis badan baa la sameeyey. Meel kasta oo gobolkan iyo degmadan ka tirsanay waxqabad bay u baahan tahay, meel enaafi ma jiro. Sidaa daraaddeed sidaad u kala horumariseen kalfadhigan intaa ku soo qaadateen, waxaan rajaynayaa intii ugu muhiimsanayd baad soo kormariseen, intii kalena waad dib dhigateen. Haddii sidaa loo shaqeeyo, ma arag Puntland intaan joogay wasaarado badan baan ka shaqeeyey, dowladnimada in badan baan ku dhex jiray, gole deegaan oo galabnimo fadhiya magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyin say u kala degmooyinka 50-ka degmo waa ka warqaba. U malayn maayo meel aan Caluula hayn weli ka dhacday. Waa taariikh wanaagsan oo ah milestone in maaragtay xildhibaanadan sharafta badani ay habeenkiina shaqeeyaan, maalintana shaqeeyaan. Taas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Shuruucda wanaagsanna in la dabaqay u baahan yihiin, midnimo lagu dabaqo shalaynu ka wada dardaaranay.
Yaxye Maxamed Shire, warbaahinta dowladda, Caluula.